Dowladda Banama waxay sharci adag u yeeshay xayiraada lagu xakameynayo cudurka coronavirus, iyada oo ragga u ogolaatay in ay danahooda bannaanka soo fushadaan maalmo gooni ah, dumarkana maalmo kale oo gaar ah. Tallaabadan ayaa durbaba dhaqan gashay, waxaana maalmaha isbuucii loo asteeyey labada jinsi ee bulshada. Dumarka waxaa loo fasaxay inay adeegyada muhiimka ah ay doontaan maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha, halka raggana loo ogolaaday in ay soo baxaan maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Sabtida iyo Axadda. Qof kasta waa in uu gurigiisa joogaa. Wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka iyo xaafadaha ayaa aada u xasilan, iyadoo dadka qaarkood adeegooda ugu soo talagalaan dhowr isbuuc si aysan usoo bixin. Haween badan ayaa maalmaha loogu talagalay soo baxa, kuwaasi oo qaarkood ay caruurtooda gacanta ku haystaan. Booliiska ayaa si joogtaha u sameeya howlgallo ay ku hubinayaan dhaqangelinta sharcigan, iyaga oo tallaabooyin adag ka qaada qof kasta oo ay ku helaan inuu u hoggaansami waayey. Qof walba oo reer Banama ah waxaa loo ogol yahay in usbuucii uu 3 maalmood bannaanka u soo baxo, laakiin 2 saacadood oo keliya uu ka maqnaado gurigiisa. Booliiska waxay dadka dhaqdhaqaaqyadooda kula socdaan aalado, waana la ogyahay ruux kasta oo dhaafa wakhtigii loo qabtay. Wadanka Banama waxa uu ka mid yahay dalalka Latin America ee uu saameynta xoogan uu ku yeeshay fayraska corona. Ilaa hadda kiisaska cudurka COVID-19 ee laga xaqiijiyay dalkaasi waa 9606. Tirada dhimashada ayaa mareysa 275 ruux. Baraaziil ayaa ah dalka uu saameynta ugu xun ku yeeshay coronavirus marka loo eego dhammaan wadamada kale ee qaaradiisa. Duqa magaalada ugu weyn dalkaasi Baraaziil ee Sao Paulo ayaa sheegay in habka caafimaad ee magaalada uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Waxaa laga cabsi qabaa in isbitaalada buux dhaafaan. Kiisaska fayraska ee Baraaziil ayaa kor u dhaafay 242,310, iyadoo ay u geeriyoodeen 1692 ruux.